Sarkhaan Geestir waxa uu yidhi, ama Ayuub Dhadigba ama abbaandulayaasha cayayaankaba, Somaliland ha u qaadanin meel reeraha intay dhexdooda gasho iyadu kala farafaraysata. Reer walba isaga garaadkiisa leh, laakiin ninka halkan yimi isna wuu kuu sheegay wuxuu socday, annana waanu kuu sheegaynaa. Raage wuxuu ka mid yahay Dhulbahantaa wax arkaya, Dhulbahantaa dareenka leh, Dhulbahantaa og inaanay Somaliland cadaawad u qabin, Dhulbahantaa og inaanay Somaliland takoorayn, Dhulbahantaa og inay Somaliland dad u jeceshahay. Ayuub Dhadigow, waxaad tidhi dadkii baa nala yaabanoo waxay leeyihiin ma Gooja Caddaa ka saari kari weyda, waar ka soo baxa hogaga baad tidhi. Marka Sool baan ka hadlayaa, ciidanka beri ka degan ee galbeed ka degan ee waqooyi ka degan oo Gooja Cadda yahay ee hadda koonfur ka degay ee xidhay waddadii qudhahayd oo u furayd. War Somaliland hadday hog ku jirto, maad afkuun iska taagtid hogga oo aad gebigood oo batrool intaad ku shubto gaasna ku qabatid, adaaba isfashilinayee. Haddaad nimanka hog ku soo hubsatay, maad afkuun iska taagtid. Markaa Soomaalida aad leedahay waxay nagu yidhaahdeen ma meeshaa ka saari kari leediin, waxaad ku tidhaahdaa waar annagu adeerow iskama celin karo Somaliland, Dhulbahantana umaanaan hilinayne, kaartaanu wadanay. Qalbi Dhagax miyaanu ahayn nin Absama ah? Yaa ka shaqaynayay dhiibistiisa? Xamse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ayo? Miyaanu ahayn nin Absama ah? Yaale deg yaale iyo uma qalantid meesha. Wiilkii Habargidir anaa ridayoo naag Hindiyada baan codka siiya. Gaani naani waxba kama qajila ah. Dhulbahante nin kastoo ah oo wax arkaya wax garanaya ha la soo dhoweeyo, shirar ha lala qaato, dabinada loo dhigay ha la tuso. Ninkaa Raage ee garaadka ah ee Bahrasame waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay niyow, runta adaa ku taagan. Caawa Hargeysa waynu wada joognaa, haddaad Mareexaanti iyo haddaad Absame tahay iyo haddaad Arti tahayba, Ilaahayna wuu idin maqlaya, waa idin arkaa. Dhulbahante haddaanu gumaysan jiray, soo gala dagaalka, waynu iswada ognay. Dhulbahante haddaanu sidaa u sidnay, sidaa oo baalu ka taagnaana, waa runta u sheega. Magaalada yare Laascaanoodna Majeerteen baad dan kalehe ha iskaga keen horkeenina, colaad guunoo raagtana haynugu dhex dhigina. Waa ogeedeen Dhulbahante inanu saa u sidanay, waa ogeedeen maanta madaxdoodina joogto iyo annagu wax ma gumaysano, annagaa neceb gumaysiga. Dhulbahante waxaabanu doonaynaa inaanu kursiga saaree Daarooda, waa ogtiin idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda sharafta leh debad iyo gudaba ee ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaanu idin leenahay ciddii nagu cusubna share-tiyo like-ta iyo subscribe-tuba waa xaggiina, 200 iyo meelaha nagu dhoweeya amana dhaafiyaba. Intaa markaan soo dhaafo, mar colaadi jirto sida imika oo kale waa la isdilay, ku xisaabtan ma leh. Markii aan dagaal jirin ee Somaliland joogtay waddanka iyo markii aan dagaal jirin ee Puntland ay joogtay waddanka, dhaqamadii Puntland waa garanaysaan. Haddaydaan isindhatirayn waa garanaysaan sidii loo gelayey ama loo galay hablihii Dhulbahante. Iminka intii waxaanay socdeen ay nimankaas idin soo galeenna waa ogeydeen inta dhac iyo kufsi magaalada ka dhacday. Waar hadday ka dhici jireen Somaliland waxaa wadayna, waxa weeyaan waa toosantiin oo waa qumantiin. Waar hadday markii hore iyo iminka xilligii colaadaaba cid gaari wadana.
Waa arkaysaana haysidha tirina. Ninkan halkan yimi Raage wuxuu ka mid yahay Dhulbahantaa wax arkaya, Dhulbahantaa dareen kale, Dhulbahantaa og inaanay Somaliland cadaawad u qabin, Dhulbahantaa og inaanay Somaliland takoorayn, Dhulbahantaa og inay Somaliland dad u jeceshahay. Sarkhaan Geestir waxa uu yidhi, ama Ayuub Dhadigba ama abbaandulayaasha cayayaankaba, wuxuu yidhi: war maanta ninka wixii dalkiisa waxaan ka dhacayaan Hargeysa isa soo dhex taagay ee sidan iyo sidan iyo sidan yidhi. Uniyo waxaan ku su'aalay, miyaanad ogeyn dadku inuu kula socdo inaad ka xun tahay oo aad ka gubanayso cid kasta oo nabad kaga shaqaynaysa arrimaha Sool? Waxaad ka gubanaysaa cid kasta oo reer Soolah oo waanwaan iyo wanaag iyo nabad dadkooda la doonaya. Waxaad ka gubanaysaa cid kasta oo aaminsan inaanay Puntland meel lagu tiirsan kara ahayn. Waxaan kuu sheegayaa, wax kastoo calooshaada ku jiray baa afkaad keentay. Anigoo marka horeba la yaaban kuwa ku dhegaysta, haddana iminka waxay kaa muuqatay bahashi si xun. War saraakiishii Dhulbahanteed hoos u leynaysay eed habeen walba laba biraynaysay, kuwa iminka laga helayey, maxaan ku dhahdaa, meeshan lagu idhaaho Maraaga agtiisa, kuwan waxaan ku iri laga qabqabanayo baallaa, all of them, mid walba waa dejisay khadkiisa, waana la hayaa. Ninka Dhulbahantee aad sheegaysa, aad caayaysa ee garaadka ah ee bartan yimina, waa nin dareennadaa helay oo og inaanad wanaag u soo wadin. Waxa weeye dadkiisaa jecel, dadkiisuu u tegayaa. Somalilandna xil ma magacowdo, Somaliland garaad ma magacowdo, Somaliland waxa ay magacowdaa iyadu waa xil dowladeed. Somaliland ha u qaadanin meel reeraha intay dhexdooda gasho iyadu kala farafaraysata. Reer walba isaga garaadkiisa leh. Laakiin ninka halkan yimi isna wuu kuu sheegay wuxuu socday, annana waanu kuu sheegaynaa ee ku biyo cab. Nabadduna way dhacaysaa ee ku biyo cab. Laascaanoodna waa Somaliland, ku biyo cab. Intaa markan dhaafo, Ayuubdhadigow, waxaad tidhi dadkii baa nala yaabanoo waxay leeyihiin ma Gooja Caddaa ka saari kari weyda? Waxaad ka soo baxa hoggaga baad tidhi. Yaa ku jira hogga? War hogga yaa ku jira? Bal waxaad ii sheegtaa ciidankan gurmadkiisa iyo taakuladiisa iyo maxaanku dhahday wax waliba hareerahaaga marayaan. Ciidanka kaa degan waqooyi ee kaa degan bari, marka Sool baan ka hadlayaa, ciidanka bari ka degan ee galbeed ka degan ee waqooyi ka degan oo Gooja Cadda yahay ee hadda koonfur ka dega ee xidhay waddadii qudhahayd oo u furayd, ma hog buu ku jiraa kowdhe mise waa qaran weliba kuu tudhaya? Waynu naqaanaa gobolka Sool ban buu ku yaallaa, bannaan caddaana. Waynu naqaanaa Gooja Cadde bannaan caddaana buu ku yaallaa. Waynu naqaanaa meesha lagu idhaahdo Maraaga bannaan cad bay ku taallaa. Waynu naqaanaa Xargega bannaan cad bay ku taallaa. Hogga aad sheegayso meeshu ku yaallo dadkaad uga sheekayn doontaa. Midda labaad, war Somaliland hadday hog ku jirto, maad afkuun iska taagtid hogga oo aad gebigood oo batrool intaad ku shubto gaasna ku qabatid? Adaaba isfashilinayee. Haddaad nimanka hog ku soo hubsatay, maad afkuun iska taagtid? Waxaa weeye faataa bakle, faataa bakle. Bannaan cad bay joogtaa Somaliland, bancadde. Gaadiidkooda, tiknikadooda, hubkooda, ciidankooda waaba ka madnuuc inay dhufays galaan. Markaa Soomaalida aad leedahay waxay nagu yidhaahdeen Ma meeshaa ka saari kari ladin? Waxaad ku tidhaahdaa, waar annagu adeerow iskama celin karo Somaliland, Dhulbahantana umaanaan hilinayne, kaartaanu wadanay, kaartadina way naga fashilantay. Mid kalena waan kuu sheegayaa, adigu ma waxaad doonaysaa iyadoo lagu yaqaano oo aad lagu yaqaano inaad afkaaga Daarood dhinaca doonto ugu dudo? Waxaan kaa maqlayay nin Absamo ah miyuuna ahayn Ogaadeen, muuna caynkan ahayn, muuna caynkan adoo isqaadqaadaya. Qalbi Dhagax miyaanu ahayn nin Absamo ah? Yaa ka shaqaynayay dhiibistiisa? Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ayo? Miyaanu ahayn nin Absamo ah? Yaale deg yaale iyo uma qalantid meesha. Ya cid kasta oo magaca Daarooda yaa damca oo ku tala galay intay isdhaafiyaan inay iyagu Daarood keligood ka muuqdaan. Waxaan kuu sheegayaa, debadda kii Soomaaliga ahaa isa soo sharaxay, iyadoo intaasoo sannadood adoo Daarooda lagu soo saarayey, Ilhaan Cumar codka la wada siinayey, mid kastoo Daarooda soo baxay la wada siinayey, waxaad isla soo taagtay miidhie wiilkii Habargidir anaa ridayoo naag Hindiyada baan codka siiya. Gaani naani waxba kama qajila ah, aan meel laba ka soo gelin magaca Soomaaliyeed oo caada qaata ah inaad tahay baad caddaysay. Marka naag Hindiyada iyo ninka Habargidir sintay aad tidhi waxa aan siinayaa naagta Hindiyadda ah. Waayahay, Xasan Sheekh 24-ka saacood madaxweynaha Soomaaliya ee Al-Shabaab iska celiyey ee dabada ka galay, 24-ka saacood waad caaysa. Halkaa waxaa nooga muuqataa horta mid baaban dadka u sheegaya, waan idiin sheegayaaba, Puntland nin og iyo nimaan ogeynow, nin dareensan iyo nimaan dareensanaynow, Puntland Soomaaliya maaha, laakiin dan bay ku wadataa. Way go'day, way go'day, waxbaa u meelyaal. Waxa weeyaan ta iminka quri ay ku sii joogaan, maalintaynu meeshaa haysanana, intaynu haysanana waa nahay, maalintaynu aragno in khadka laynaga saarayna goonisutaag baynu nahay. Waxaa Laascaanood ku kalifayaa waa dalballaadhsi. Warniyo mar haddaanad Soomaaliyana ogolayn oo aad ka goday, Soola aad baabiinayso, debaddiina aad tidhi Hindi baan raacay, Itoobiyana aad tidhi ninka Absame ma geeyo xukunka Soomaaliya, sooma geli karo. War waxaa tahay waa iska cadday, waana inoo muuqataa. Waxa weeyaan guulaysanna maysid, meel walbana waad ku fashilan tahay. Maantana 61 baarlamaana baad xisaabsan jirtaye, waa laga guuray wixii, 4.5na ma jiro. Waxa weeyaan war waxaad adigoo Majeerteena la soo bixi karto, haddaad sideedda xildhibaan iyo 10 iyo la soo bixi karto, waa nasiibka, waa la isku hambabaray. Waxaad ka noqon doontaa koonfurna, waxaad ka noqon doontaa xaafad. Somalilandna way dhismaysaa, nabad baa ka dhacaysa. Waxba marba nin ha isku qaadin oo ha derderin. Waxaan ku leeyahay in adeerow, waad fashilantay, isdhiib oo gacanta taag. Somalilandna waxaan leeyahay nabadda iyo dadaalka iyo diblomaasiyaddaba halkaa ka wada, waa hagaagsan tihiin. Waxa weeyaan Dhulbahante nin kastoo ah oo wax arkaya wax garanaya ha la soo dhoweeyo, shirar ha lala qaato, dabinada loo dhigay ha la tuso. Ninkaa Raage ee garaadka ah ee Bahrasame waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay niyow, runta adaa ku taagan, runta adaa ku taagan.
Ku soco, ninnaba ha uga habran dadkaaga iyo dalkaaga. Ilaahay uu kaala xisaabtamaya, xaqana adaawg. Intaasaan leeyahay. Daaroodka kale baallaana waxaan leeyahay, waryaadhaheen, caawa Hargeysa waynu wada joognaa. Haddaad Mareexaantiyo haddaad Absame tahay iyo haddaad Arti tahayba, Ilaahayna wuu idin maqlaya, waa idin arkaa. Dhulbahanta haddaanu gumaysan jiray, soo gala dagaalka, waynu iswada ognay. Dhulbahante haddaanu sidaa u sidnay, sidaa oo baalow ka taagnaana, waa runta u sheega, Majeerteenna ka qabta. Calanka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ay ku qorantayna, wallaahi ma degayo, wallaahi ma dhacayo, wallaahi wuxuu kordha mooye ma naaqusayo. Ninowna ha ku karaamo seegin. Aakhirataanka u dambaysa ka taagnaanaya waa calanka ay ku qorantay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ninowna ha ku karaamo seegin. Jamhuuriyaddan Somaliland ayaan lagu karaamo seegin. Jamhuuriyadda barakaysan baa laydhaa. Sidaasay u shidnaanaysaa, sidaasay u soconaysaa, wax ka nusqaamayaa ma jiraan. Habeenka afart koonaba lagaga soo duulo ayay ugu laydh cadday oo ugu horumar weyntay. Markaa ilmaada reerow Daarood, karaamada haynaga dilina. Magaalada yare Laascaanoodna Majeerteen baa dan kalehe, ha iskaga keen horkeenina, colaad guunoo raagtana haynagu dhex dhigina. Waa ogeedeen Dhulbaanta inanu saa u sidanay, waa ogeedeen maanta madaxdoodii ina joogto. Iyo annagu wax ma gumaysano, annagaa neceb gumaysiga. Dhulbahante waxaabanu doonaynaa inaanu kursiga saaree. Daarooda waa ogtiin idinkuna waa Dhulbahante Majeerteen ka qabta. Haddaa wax u taraysaan oo gurmad hiil aad wadaan, Majeerteen ka qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.